Allahu tabaaraka wa tacaala: falaa tuzakuu anfusakum, naftiinna ammaanina, ammaanta iska joojiya. Huwa alla weyna aclamu u ogaal badan biman ittaqa, axadka alla ka cabsada ee ammaanta mudan Allah garanhaye, idinku waxama taqaanaane shibdhaho edabsada. Waqaal aayadda markay soo degtay saxaaba badan buu nabiga magaca ka bedelay. Zaynab gabadha ahayd ee binti Abi Salama ka mid ahayd, Barra la odhan jiray. Barra nabigu wuxuu yihi: Allahu aclamu bilbaari minkum aw biman huwa abaru minkum. Ilaahay baa oge, gabadha Zaynab u bixiya, bedela magaca. Waa ka bedela. Rag badan buu saa ku sameeyey. Magaca Ilaahay asmaadiisoo kale lagu shabahay waa bedeli jiray ee xoogow ay ku jirto xaqa Rabbiga in lagu qabsaday, sida Xakam oo kale ama Abulxakam oo kale, magac yar foosha xun, midka ammaanta iyo buunbuuninta wata. Wa qaala tacaala: inama asabiilu, cuquubada iyo ka argoosigu wuxuu saaran yahay weeye, jid waxaa lagu leeyahay oo laga argoosan karaa ama la ciqaabi karaa oo la dhibaatayn karaa cala aladiina kuwa yadlimuuna annaasa, dadka dulmiya, wayabquuna fi lardi bikayri alxaqi, dhulkana raadiyoo dalba xaqdarra ku shaqaysto, xaqdarra ku aqdaanta. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun, kuwa cadaab alxawiyo kulul bay leeyihiin, dadkana dulma, dunidana ka shaqeeya fasaad iyo xumo iyo dhaqan xumo ka shaqeeya. وعن عياض بن حمار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى أوحى، إلهي wuxuu ii waxyooday، إلي aniga wuxuu ii waxyoodo ii sheegay، an tawaadacuu, an tatawaadacuu, inaad isdhul dhigtaan kibirka iyo isqaadqaadka iyo faanka. Ilaahay waa idiin diida muslimiinay, dhulka isdhiga, xataa laa yabqi axadun calaa axadin, ilaa uusan ku xadgudbin, uusan iska saramarin axad kale, axad kale uusan iska saramarin, walaa yafkhar uusan u faanin axadun aadama calaa axadin aadamo kale. Faanka iyo isqaadqaadka iyo isarmaridda iyo waxaas joojiya, dhulka isdhiga. Xadiidka waynu soo marray, rawaahu Muslim. Qaala ahlu lugati waxay dhahaan: albagyu waxaa atacaddi, xadgudubka weeye, waalistitaalatu isqaadqaadida, isdheeraynta weeye, aad madaxa kor u taato macna ahaan adoo gaaban bale inaad kibir nafta kaa baxayso, yani xagga macnaha laga hadlaaya. Marka inaad isweynayso, isqaadqaaddo, dadka inaad wax dheerta ismoodo waa midda ugu xun weeye, midda ugu xun weeye. Waa cudurka eedan weeye, Ibliis iyo Fircoon eedeen iyo Yuhuud eeday, iska ilaaliya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل، ninku hadduu yidhaahdo، هلك الناس، dadku waa baabi'eenoo waa halaagsameen، فهو أهلكهم، فهو أهلكهم ama أهلكهم, asagaa oogu halaag badan, asagaa oogu liita. Rawaahu Muslim. Abu Nucaym fi lxilya fi tarjamati Sufyaan Athawri wuxuu ku keenay fahuwa min ahlakihim buu ku keenay xadiidka markuu isagu warinhay. Laba macnaa lagu fasiraayo, haddaad kor dhowdana waxaa weeye asagaa halaaga weeye, fahuwa ahlakahum, asagaa halaagay, bimacnaa asagaa naxariista Ilaahay ka quusiyey. Wayba dhaqanaayeen, wuxuunbaa u badbaadi lahaaye, asagaa afkiisii iyo wuxuu sheegay ku baabi'iyey wey. Haddii la godana waxaa weeye asagaa ugu liita ayaga, kuwa wax ka sheegahayo asagaa ka daran. Waalriwaayatu almashhuuratu, riwaayada caanka waxaa weeye ahlakuhum, asagaa u liita, birafci lkaafi, kaafka la godo, wa ruwiya binasbi, in la kordhabana waa la warshaa. Wadalika annahyu, nahyigaasna wuxuu khuseeyaa idaa qaala arajulu ahlaka annaasu fahuwa ahlakuhum, wuxuu khuseeyaa liman qaala dalika, ninka sidaa yidhaahda, cujban binafsihi, mahadinu naftiisa mahadinayo. Dadku waa baaba'een, diintii waa laga tegay, fisqigiiba adduunkii qabsaday, ruux toosan maanta heli maysa markuu leeyahay, naxadin uu muslimiinta u naxaya ooma sheegayo, danqasho u danqashanaya ahalkiisa ooma sheegayo, dhibkuu ka xun yahay ummadda xumaanteeda iyo ooma sheegahaye inuu asagu fiican yahay, ayaguna baaba'een buu tilmaamahayaa. Asagaa ismahadiyey, naftiisii buu ku xamdinaya, ummaddana daad ku raacinaya. Iyo watasaaquran linnaasi, dadka uu yaraysanayo oo uu dhaliilayo, quudhsanayo, wairtifaacan calayhim, iska saramarinayo. Fahada huwa alxaraamu, kaasaa xaraano mamnuuca inaad sidaa u tidhaahdo. Wa ama man qaalahu, ninka u yidhahda weedhaasoo kale, limaa yaraa, wuxuu arka dartii, fi nnaasi, dadka uu ka arko, min naqsin xagga iimaanka, ay min naqsin fii amri diinihim, arrinkii diinkoodii baa dhaawac u geysteen, kitaabka Rabbigay bay ka tageen, mucaamaladii bay fasahaadiyeen, qaraabadii bay gooyeen, xidhiidhkoo dhexdooda u dhexeeyey bay ku ciyaareen. Wuu u danqanaya, wuu u xanuunsanaya dhibka haysta, asaguna waa ka mid yahay, waa mas'uulkoodii ama waa axad ka mid a. Wa qaalahu, weedhana wuxuu u yidhi taxasunan calayhim.
Murugu ayagu uu murgahayo ama u walbahaarahayo, wa cala diini, diinka islaamkana uu cabsanayo, falaa ba'sa bihi, ninkaasi wax dhiba ma haystee, waa loo baahan yahay hawshiisa isaga iyadaa waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ruuxa muslimka waxaa nabigu sheegay waa inuu u xanuunsado muslimiinta waxa dhexdooda ka jira dhibaato ah. Almu'minu bimansilati alra'si min aljasad. Ruuxa mu'minka muslimiinta kale waxay u yihiin madaxoo kale iyo jirku siday isu yihiin. Ya'lamu aljasadu lima fi alra'si. Haddaadan muslimiinta arrinkooda iyo dhibkooda uusan ku dhibin, haddee muslim ma tihid. Haddaadan dhibkooda ka danqanin, wanaaggoodana aadan ku farxin, muslim ma tihid. Diinkooda bannaankaad ka tahay. Ma aha hadda muslimiintiidii fisqiga ahayde ma aha, waa gaalnimo. Muslimiintu xumaantoodu waa inay ku dhibto ood ka danqato ood u naxariisato, wanaaggoodana waa inaad ku faraxdo. Adduunka kuwa dhoobane muslimiinta dagaalamaya maalinkay gaalada ka helaan ay jabiyaan waa inaad ku faraxdo. Maalinku ayagu dhaawac gaadha waa inaad ka naxdo. Saa haddaadan yeelin muslim ma tihid, waxba salaadaas ku lugoyn. Waxa idiin dhexeeya kale firaqda waa masale kale, laakiin mar hadday gaal iyo muslim ishayaan waa inaad guusha muslimka ku farxdo, ninkuu dooniba ha noqdo, jabkiisana aad ka naxdo. Xadhig iska joogsiga kale innaga inoo dhexeeya waan xallaysan doonaa, ileen hal guri baynu ku wada jiraa islaam la yidhaahdee. Hadda qoyska meel wada degan wiilasha kuraydu inay dagaalamaan ay col yihiin baa laga yaabaa, duqda iyo duqda inay habeenkaas ku fiicnaan baa laga yaabaa, laakiin reerka deriska hadduu foodda soo geliyo, islaanta iyo odaygeedii iyo carruurteeda foodda wada gelinaya, reerkaa weerar baa lagu qaadahaya. Markay reerka meel saaraanna ayagu hawshooda way xallisanhayaan ama colaadii bay ku kala maqnaanhayaan. Muslimiintu hal guri weeye, waa hal dad. Waxaynu soo marray almuslimuuna yadun waaxida tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Waa in meel walba adduunka ka mida muslimiinta lagu dhibayo, lagu dulmayo, maalinkay dagaalamaana Ilaahay guul siiya aad ku faraxdo guushooda, maalinkay jabaanna aad ka naxdo. Guusha gaalka waa inaad ka naxdo, jabkiisana aad ku faraxdo ood soodhada qaybiso, hadday kale gows dambeedka aad ka qososho. Inta haddii lagaa waayo maxaad muslim ku tahay? Aday ku taallaa. Haakada fasarahu alculamaau, sidaasay ku fasireen xadiidka culummadu, wafasaluu una kala bixiyeen macnihiisa. Ninkii weedhaa u yidhaahda kibir iyo quurhsi ummadda uu quurhsanaya, mahadin asagoo ismahadinayo, dembiilo wey. Ninka danqasho u yidhahda iyo xanuun uu ka xanuunsan muslimiinta waxa haysta, asagoona asagoo isbari yeelayninna, waa nin wanaagsan. Wa miman qaalahu min ala'immati alaclaam, culummada cilmiga badan ragga ka midkay hawshaa sheegay waxaa ka mid a Maalik bnu Anas. Alaclaam waa jamcu calamin, calam waa ruuxa dee bannaanka taaganee warkiisu cad yahay, hilaac bihiisu waa caddaystaa weeye. Maalik bnu Anas baa ka mid imaamu daar ilhijra, waalkhaaabi Xamd bnu Sulaymaan baa ka mid ah, Xamd Abu Sulaymaan Alkhaaabi, walxumaydi Abu Cabdillaahi baa ka mid ah, wa aakharuun iyo wadaaddo kaloo culamo fara badan. Waqad awdaxtu, waxaan ku faahfaahiyey macnaha asaga ku caddeeyey fii kitaabi aladkaar baan ku caddeeyey. Idan marka hawshaa iska idhaali. Macnuhu waxaa weeye haddaad isqadqaadood ismahadin u sheegto waa fakhri iyo baqyi, waa ni'eedi. Ilaahayna tawaaduc buu ku faray iyo danqasho muslimiinta loo danqado.